Tartankan kubadda cagta u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Ceelguula ee koonfurta Mudug. Soo xiritaankooda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cumar Maxamed Guure, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceelguula, Cabdishakuur Cabdiqaadir Cusmaan Abukaate, ayaa si wadajira u soo xiray tartankan kubadda cagta ah oo muddo ka socday degmada Ceelguula una dhexeeyay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan isla degmada Ceelguula. Guddoonka ciyaaraha degmada Ceelguula ayaa tilmaamay in tartankan ay ugu talagaleen isdhexgalka dhallinyarada ku nool degmada iyo kor u qaadista amniga. Waxaanu tilmaamay inay jiraan caqabado kala duwan oo isboortiga degmada ku hareereysan.
Horta waxaa halkan lagu soo gobeeyey koobkii kooxaha heerka labaad ee degmada Ceelguula ay nooga soo qayb galeen gudoomiyaha degmada Ceelguula, mudane Cabdishakuur Cabdiqaadir Cusmaan, iyo agaasimaha guud ee gudaha, agaasime Cumar. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii madax bannaanaa ee ka shaqeeyey inuu qabsoobinta koobkan. Halkan waxaa baaq ugu dirayaa dhammaan bahda ee qusaysa arrimaha sportska ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha degmada Galmudug. Waxaan leenahay Ceelguula waa istaagtay, cageeda ku istaagtay. Kaliya waxaa u baahan inaan hore loo dhaqaajiyo sportiskeeda. Waxaan rabnaa inaad ka gacan ka geysatid tartamada soo socda aan qaban doono, insha Allah.
Guddoomiyaha degmada, Cabdishakuur Cabdiqaadir Cusmaan Abukaate, ayaa tilmaamay in tartankan uu wax weyn ugu fadhiyey dhallinyarada isboortiga jecel ee ku nool degmada. Waxaanu tilmaamay inay garab taagan yihiin.
Galabtay waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno kulankan soo xiritaanka koobka ka socday degmada Ceelguula heerkiisa labaad. Rag dhalinyaro ah oo xirfadooda ku soo bandhigayeyna ay galabtay ku muujiyeen meeshan. Guushu markastaba koox bay raaci lahayd. Kooxda qaada waxaa leeyahay hambalyo, kooxda labaadna waa guulaysateen. Sidoo kale heerka labaad ayaa idinkuna timaadeen, kaalinta labaad. Waxaan dhihi lahaa saaxiibada waa in la dardargeliyaa dhiirigelinta iyo in markasta loo sameeyo fursadahan oo kale dhalinyarada oo jaanisadan oo kale ay helaan. Haddii Ilaahay idmo, waan u jeednaa marxaladda jirta iyo baahida ka jirta dhanka garoonka, laakiin biidni Illah, insha Allah, one day waa isbedeli doontaa xaaladdu. Niyadda kheyra lagu hayo.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Ceelguula.